Shirka horta wuxuu ahaay shirweynihii adduunyada 30aad ee ururka suxufiyiinta adduunka. Waxa looga hadlayana waxay ahayd dhibaatooyinka haysto iyo taxadiyaadka haysto suxufiyiinta dhammaan qaaradaha caalamka. Waxaa lagu eegayey sida loogu gudbi karo. Sidoo kaleeto waxaa looga hadlayey waxyaabaha laga qaban karo mushkilooyinka haysta suxufiyiinta iyo sidaan ugu gungaari lahayn. Waxyaabaha xoogga lagu saarayay waxaa xoogga ugu badnaay in wax laga qabto amniga iyo dembiyada aan la ciqaabin iyo dhibaateynta lagu hayo suxufiyiinta adduunka oo dhan. Marka taas ayaa looga hadlayay.
Intee saxafi ayaa ka qayb galay shirkaas?
Waxaa ka qayb galaya ergo ka kala socota 187 dal ayaa ka qayb galaya. Waxaa looga ilaa oo gaaraya ilaa 300 oo ergo gaaraya oo isugu jirto ergo rasmi ah iyo korjoogto ka kala socota dalalka. Annaga dalkeena Soomaaliya waxaa ka qayb galaya wafdi ka socda ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo saddex qofood ah. Waxaana aan runtii aan halkan aan keennay codkii suxufiyiinta Soomaaliyeed oo aan muujinay sida ay suxufiyiinta taxadiyaadka haysta. Sidoo kaleenta wuxuu shirweynaha ururka suxufiyiinta adduunka meel mariyey qaraar lagu taageerayo suxufiyiinta Soomaaliyeed loogana soo horjeedo dhibaateyntooda.
Waayahay Cumar, ee doorasha dhacday, bal doorashada iyadana faahfaahin naga sii qaabkii ku dhacday.
Doorasha dhacday oo si dimuqraadi ah oo guddiga fulinta ururka suxufiyiinta adduunka ugu sarreeya lagu dooranayay. Waa guddiga 21-ga xubnood ah adduunyada oo dhan maamuli doono 3da sano ay soo socoto. Nasiib wanaag waxaan u yeelanay inaan doorashadii aan ku tartanno oo si aqlabiyadda aan ku soo baxno sanadkii 3da sano soo socoto. Codbixintii la qaadayna waxaan helnay 192 cod, taasoo muujinayso in 95% ergada shirweynaha ay noo codeeyeen.
Yaa tartamaya marka?
Waxaa dalal badan oo adduunyada ah. Annaga waxaa nala tartamayay 17 dal baa nala tartamayay oo ka kala socota caalamka oo dhan. Laakiin maadaama aan anigu ahay murashax ka socda qaaradda Afrika oo qaaradda Afrika ay soo gudbisay, waxaa kalentoo dalal badan oo qaaradaha Yurub iyo Latin America iyo Asia ayaa aad loo taageerayay si markaaseta loo muujiyo taageerada looga hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ururka NUSOJ, iyo si in la horumariyo mabda'a laga haysto dalalka loo yaqaano dunida saddexaad ee ah inay door ku leeyihiin hogaaminta suxufiyiinta caalamka, oo aysan ahayn keliya dalalka horumaray suxufiyiintooda inaysan hogaamin oo keliya.
Waayahay Cumar, tani maxay idinka dhigan tahay maadaama guul weyn Africa aad usoo haysteen weliba dhinaca NUSOJ?
Waxay ka dhigan tahay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay maqaam ku leeyihiin saxaafadda caalamka. Waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya magaceedii iyo calankeedii uu ka babanayo ururka suxufiyiinta adduunka, saxaafadda caalamka oo dhanna ay arkayaan oo indhaha ay ku hayaan. Waxay sharaf u tahay NUSOJ keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliya oo dhan bay sharaf u tahay. Waxay muujinaysaa in maqaam aan ku leenahay, inaan ku leenahay taageero weyn aan ku leenahay, in aan sharciyad weyn ku leenahay adduunka, oo aan nahay dad la ixtiraamayo, dad lagu hayo kalsooni badan la siinayo, dad si weynna loogu hiilanayo, oo dhibaatada dalkeena ka jirta iyo dilka iyo caburinta suxufiyiinta lagu hayo kasokow inaan nahay dad xurmo weyn loo hayo oo adduunyada inay hogaamiyaanna la doonayo.
Waayahay, aad baa mahadsantaha Cumar. Dhinaca kale faahfaahin naga sii, goormuu qabsoomayaa shirweynaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ?
Insha Allahu tacaala dhowaan buu ayuu dhici doonaa shirweynaha. Waxaan rabnaa in suxufiyiinta ururka xubnaha kaahna inay kasoo qayb galaan oo door muhiim ay ka qaataan. Ururkan ayagaa iskale, codkoodii matalaa adduunyada iyo meel kastana laga aqoonsan yahay, haddii Afrika ahayd, bariga Afrika ahayd iyo Carabta iyo adduunkaba. Tan waxay muujinaysaa in aan leenahay cod xoogan, ururkeenana annaga ayaa iskale, go'aankiisana annagaa gaari doono insha Allahu tacaala. Dhowaan ayuuna dhici doonaa shirweynihii ururka.